الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Ali Cimraan, aayadda 30. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: yowma maalin xus, Nebi Maxamedow, tajidu ay heli doonto kullu nafsin maa camilat, naf waliba wixii ay heshay, min khayrin oo wanaaga, muxdaran iyadoo la soo ururiyayoo loo soo qoray. Wamaa camilat, wixii ay samaysayna naf waliba qiyaamaha way la kulmi, waxaasoo min suu'in xumaana. Tawaddu waxa ay jeclaanaysaa naftaas low anna baynaha wa baynahu, inuu u dhaxayn lahaa iyada iyo camalkeedaa xun, amadan baciidan, wakhti masaafad fog. Allow yaa idinkala durkiyuu odhanaya adig iyo camalkaagan xun. Wayuxadirukum allaahu nafsah, Ilaahay naftiisuu idinka digayaae yuu idin qaban inuu idin ciqaabine, alla ka feejignaadoo iska ilaaliya. Wallaahu ra'uufun bilcibaad, Ilaahay addoommaha aad buu ugu naxariisanayaa. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin dad yahow tuxibbuuna Allah, haddaa Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii soo raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaan doona, wayakfir lakum dunuubakum, gafafkiinnana Ilaahay wuu idin dhaafi. Wallaahu gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Qul waxaad tidhaha mar kale, rasuul Allow, adiicu llaaha waarasuul, Rabbi iyo rasuul adeeca ku dhe dadka aqbala. Fain tawallow, haddii aad sii jeedsataan oo diiddaan daacadaa, fa ina Allaaha Ilaahay laa yuxibbu ma jecla alkaafiriina gaalada. Ina Allaha astafaa, Ilaahay wuxuu doortay Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraan. Nebi Aadam buu Ilaahay doortay iyo Nebi Nuux iyo reer Ibraahim iyo reer Cimraan. Calalcaalamiina buu ka doortay caalamiintii wakhtigaa, duriyatan iyagoo ah dar kala farcan, bacduhaa min bacdin, qaarba qaarka kale ay ka farcameen. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqla oo wax walba ogsoon. Id wakhti xus, Nebi Maxamedow, qaalat ay tidhi imra'atu Cimraan, ninkii Cimraan la odhan jiray xaaskiisii, rabbi Ilaahaygiiyow, innii anugu nadartu laka, adiga nadar baan kuu galay, maa shay baan kuugu nadaray inaan xor kaaga dhigo, maa fii badnii calooshayda ku jira, muxararan inuu noqdo midaan kuu daayay oo ka shaqeeya macbadkaagii halkan kugu cibaadaysanayno. Fataqabal minii, Ilaahayow iga aqbal, innaka anta asamiicu alcaliim, adigu waxaa tahay mid wax walba maqla oo wax walba ogsoon. Marka aayaddani waxa ay ku sii xidhan tahay aayaddaa hore oo Ilaahay uu tilmaamay addoommaha waxaa laabtooda ku sugan inuu ogsoon yahay. Waxaa had iyo jeer addoonku uu isleeyahay dee ummadaha kale ma arkayaan, Ilaahay wuu arkayaa. Waxa muuqda iyo waxa maqan iyo waxa qarsoon iyo waxa la muujiyaa waa isugu mid. Warkaasina wuxuu caddaanayaa oo dadku wixii ay qarsanayeen la hor keenayaa maalinkaa Ilaahay uu dadka uga digayo, waa maalinka qiyaamaha. Adduunkanba waxaa ummadda loo keenay in la imtixaano, liyabluwakum ayukum axsanu camalan, iyadoo la eegayo dadka ka u camal wanaagsan. Maalinkaa qiyaamaha marka la isu yimaado, naf waliba waxay helaysaa wixii ay samaysay, min khayrin min suu'in, waa labadaa midun. Wixii khayr ahaa ee wanaagsanaa halkan uu yaallaa, wixii xumaan ahaana halkan uu yaallaa. Ilaahay malaa'ig buu u dirsaday subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaasi markhaatina way yihiin, waxoodiina wuu u diyaarsan yahay. Ilaahay markhaatiga u weynina waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Rusushu waa markhaatiyaal. Markhaatiyaashaasi markay sii bataane qofkii uu warwareego gaalka ahaa ama xumaa, naftiisa lafteedaa markhaati laga samaynaya oo xubni baa kala qaybsamaya. Waxaan qofku uu sameeyey inaan wax filqamaya ahayn baa Ilaahay uu sheego, muxdaran buu ku siiyey, muxdaran.
Waa maxdar buu leeyahy, muxdaran waa fiihi fi lmaxdar, waa wax lasoo tubay oo lasoo ururiyey bilow ilaa dhammaad. Qofku intii uu qaangaadh ahaa xil uu saaraa way u urursayin, halkanay yaallaan. Muxdaran xagga dambena way u taallaa. Xudifa athaani lidilaalati alawal, kaa horaa ku tusinaya, markaasaa kan dambena la gooyey. Wamaa camilat min suu'in muxdaran, wixii ay samaysay xumaana isna halkan u yaallaa. Warba markaasuu soo ururay. Dadku hadda waxay ka cawdaan boonooyinka lagu qaanabo ama juwanka loogu soo dallaco laydhka, biyaha, cashuuraha, ganaaxa. Hadiyo jeer waddamada gaalaha waxaa aada u ilaashada waxyaabaha dadku uga soo cararaan bay ka mid tahay. Waxay ku odhanayaan 10 biilun baa kugu soo dhacaya, daaqaddaa yarun baa waxaa ka soo boodaya qaanabaad miidhan, kanaa lagugu leeya, kanaa lagugu leeya. Dabeetana naftuba way ku qabanaysaa. Qaar badanood ilowdayba ayaa halka soo rasaysmaya. Maxaad u malaysaa cimrigaagii o dhan oo juwanadiisii lasoo wada daayey iyo wixii lagaa qorayay o dhan? Wax cajiiba weeye. Qofkuna wuu yaabaya, wuxuu leeyahy: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Wala yaab. Taasi waxay kuu keenaysaa qofku markuu taa dareensan yahay inuu afkiisa ilaashado. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Afkaagaad ilaashanaysa. Haddii nacnacdaadu badato iyo dhataqlanimadaadu sii daynaysa oonad waxaa daldalaysa uun, maalinkaasay murugadu badanaysa. Dadkuu kala duwan yahay, qofka xumaantiisu badato dareenkiisu waa kan: tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciid. Qofkii wuxuu jeclaanayaa, naftaasi waxay jeclaanaysa, Ilaahay ow balaayadan lasoo tubee xun iyo dunuubtan faraha badan ee qoran yaa kaa fogeeya maanta si aan laguguba qabsaninba. Digniintii buu Ilaahay ku celiyey: wayuxadirukum allaahu nafsa waila allaahi almasiir. Halkanna wallaahu ra'uufu bilcibaad. Naxariista Ilaahay way badantay, marka ha ku lugo'in inuu Ilaahay naxariis badan yaho, xaliim uu yahay, uu dul qaato, laakiin digtoonow. Waxa dhacday nimanka had iyo jeer Yuhuudda ah iyo kuwa ahlu kitaabka ah beenahay sheegi jireen waxaa ka mid ahaa inay odhan jireen, siduu Qur-aankuba caddeeyey, naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'u. Intay afka kala qaadeen bay yidhaa, annagu ilmo Ilaahayna waanunay, dadku jeclaana waanu. Jawaabtanaa la siiye, waxa idha: haddaa Ilaahay jecelshihiin, in kuntum tuxibuuna Allah, haddaa Ilaahay jeceshiin ama Ilaahay baa idin jecel yahay, dee Nebi Maxamed un soo raaca. Maxabada jacaylka Ilaahay oo addoonka jecel yahay, ama hadduu addoonku Ilaahay jecel yahay, waxaa lagu qiyaasaa raacitaanka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahayna wuu idin jeclaan, dembigana wuu idinka dhaafi, natiijooyinkaa wanaagsan bay idinla kulmi doontaa. Waa shaybaadhka lagu sameeyo shaksiga sheeganaya inuu jecel yahay Ilaaha iyo rasuulka, inuu jecel yahay. Waxaa la eegayaa un itibaaciisa, itibaaca, raacitaanka. Hadduu qofkani raacitaan leeyahay oo Ilaahay amarkiisii qaadanayo oo rasuulka ku dayanayo sala allahu calayhi wasalam, warkuu sheegay wuu jiraa, markhaati buu leeyahay. Haddii laga waayo raacitaanka oo Nebi Maxamed aanu ku dayanaynin, waa ka been wixiisu. Waxaa iska macruufa qofku cidda uu cabsan yahay ama uu jecel yahay had iyo jeer ee aada qalbigiisa ugu weyn ayaa had iyo jeer ficilkeedana uu qaataa. Waa iska macruuf qofkaasi ama mid wanaagsan ha ku daydo ama mid xun ha ku daydo. Hadduu la saaxiibo ama jeclaado cid, ciddaa dhaqankeedu yeesha, dharkeedana wuu labistaa, nooceedana wuu hadlaa, nooceedana wuu socdaa. Marka intaasaad Nebi Maxamed kaga daynaysa haddaad jeceshay, haddii kalena meel kale aad ka fadkudinaysa. Waa sababta loo uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ama Qur-aankuba dee uga digaya saaxiibka xun, ilaa waad ku dayanaysaa. Bal dadkeenni yaryaraa siday u eg yihiin, Nebi Maxamed kuma dayanayaan intooda badani, asxaabtii kuma dayanayaan da'yartahayd, laakiin gaal buu ku dayanaya. Gaalka sidiisii buu xeeranaya, sidiisii buu u hadlayaa, sidiisii buu u soconaya, isu qalloocinayaa oo isu qaadqaadayaa. Wuxuu u qaatay kanuu cabbay ee ama ciyaara ama actarkee filim iyo xagaya inuu yahay wax wanaagsan, dabeetana ficilkiisii buu sameeyey. Marka haddaad Nebi Maxamed jeceshahay, dee qowlkiisii ficilkiisii qaado. Fattabicuunii, sidaa ku dheh, aniga isoo raaca dheh. Idan marka halkaa waxaynu ka aragnay jacaylka nebigu calayhi salaatu wasalaam shaybaadhka lagu gartaa waa kaa. Marka culimadu waxay idhahdaan shayga loo yaqaano maxabadu ama jacaylku waa qaybo.
Mid waxaa loo yaqaanaa almaxabatu alkhaasa, maxabo gaara, waana maxabada ugu soo horeysa halkan ee loo yaqaano almaxabatu alitibaaciya. Almaxabatu alitibaaciya, weliba maxabada khaaska ah waxay noqotaa mashruucatu wa muxarama, mid mashruucoo sharcigu ogol yahoo tan imika aynu haynaa almaxabatu alitibaaciya baa la yidhaha, waana waajib, iyo mid sharcigu diidayoo almaxabatu almuxarama la ydhaha. Ta waajibkaa waxa weeye ta uu qofku Ilaahay jeclaanayo, ee uu rasuulka jeclaanayo, ee awliyada Ilaahay iyo ambiyada uu jeclaanayo. Daliilo badan baana tilmaamaya inay waajib tahay taas, oo hadda dee aynaan halkan kusoo wada koobayn. Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilaah, laba jacayl buu isbarbar dhigay oo jacaylka gaalada iyo ka muslimiinta. Wuxuu ihi weligoodba gaalada sanamyaashooda iyo ilaahyaashooda ha jeclaadeene, jacaylka muuminiintu Ilaahay ay jecel yihiin unba adag oo wax lagu xisaabtami karaa, kan kaleba waxaan meel gaadhayn. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa kii tilmaamayey qofka iimaankiisu inaanu jirayn ilaa uu ubadkiisa iyo waalidkiisa iyo ummadda oo dhanba ka jeclaada Ilaahay rasuulka. Waa kii Cumar binu Khadaab dee kasii hadlayee lahaa naftayda mooye cidda kaleo dhan waan kaa jecelay, naftaadana ku dar buuri, alaana iminkaan ku daray buuri. Ambiyadii iyo awliyaduna waa saasoo kale inaad u jeclaato. Maxabada khaaska muxaramada ahina waxa weeye ta uu qofku sanam iyo wax la caabudo iyo cid kastaba ha ahaatee halkii Ilaahay uu gelinayo jacayl uu ku weyneynayo oo cibaado uu cid kale jeclaanayo, taasina waa maxaba muxarama baa lagu tilmaamaa. Maxabada iska caamka ahi iyadu waxa weeye oo lagu tilmaamaa inay noqonayso tan dabiiciga ah, almaxabatu ashafqiya waashawqiya. Maxaba ikhtiyaariya un baan ahayn, waa maxabada iska qasabkaa weeye. Qofku wuxuu cunaa buu jecel yahay, wuxuu cabbaa buu jecel yahay, wuxuu guursadaa buu jecel yahay, waalidku waladkiisuu jecel yahay, waladku waalidkiisuu jecel yahay, ninku ooridiisuu jecel yahay. Ashafqiya waashawqiya ayaa la yidhaahdaa, waa taa naxariista iyo cishqiga iyo dabiiciga ah, cid waliba wixii ay u baahan tahay ay jeclaanayso. Marka tan waxaa la yidhaha alitibaaciya waalikhtiyaariya, waa maxabo doorasho ku salaysan oon iyadu ijbaari ahayn oon qasab ahaynoo qofka lagaba yaabo naftiisu inay diidantoo de waa taa aad arkaysee maxabadaa waxyiguu ka hadlayo, dadka naftooda way diidanta, halka maxabooyinkan kale qofku iskaga buuxsan yihin oo qofku iyadoon cidiba u dardaarmin ayuu kuwaa dabiicigaa iska wataa, iska xambaarsan yihin. Laakiin tan baa dadka lagu kala saaraya, almaxaba alikhtiyaariya aw alitibaaciya. Qofka maxabadaa doorashada intaa aynu sheegnay waajibka a doortay ee jeclaaday, jacaylkaasaa qiimale, ajrina uu ku helayaa qofka. Qul adiicu llaha wa adiicu rasuula, daacadanina wuxuuna ka turjumaysaa raacitaanka. Markaad Ilaahay jeceshay waad raacaysa, markaad rasuulka jeceshay waad raacaysa, waad ka tala qaadanaysa. Xaggee lagu arki karaa qof yidhaha hebel baan jecelahay oo dafiroo diida? Hadday diidaanna oo Ilaahay jeclaan waayaan oo rasuulka jeclaan waayaan, ma Ilaahay baa ka liita? Fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin, dee Ilaahayna gaalada ma jecla. Qisadan waa qisada loo suuradda loogu magac daray Aalu Cimraan. Dee meelo badan baa Qur-aanku qisada Nebi Aadam uu ku tilmaamay iyo Nuux iyo Ibraahim, laakiin Aalu Cimraan halkanaa lagu xusay qisadooda. Sababtuna waxay ahayd dee sidaynu horeba usoo xusnay, markii nimankii gaalada ahaa ee kiristanka ahaa ay rasuulka kala doodeen sala allahu calayhi wasalam, Nebi Ciise isagaa Ilaahay ama ilaahnimadu qeyb leeyahay ama diin saxa baanu haysanaa, ayaa halkan Ilaahay uu kaga warbixiyeyba Maryama oo Ciise dhashay taariikhdii dhalashadeeda iyo Ciise dhalashadiisii iyo dadkaasi siday ahaayeen dad alla yaqaan ah oo ambiye ah oo Ilaahay uu doortay. Intan Ilaahay uu ka warramayo Ciise iyo Nuux iyo Ibraahim iyo intoo dhan, awliye Ilaahay iyo ambiye Ilaahay bay dadkaasi ahaayeen. Marka kuwan ku been abuuranaya iyagaa la kala jarayaa. Waxay sheegeen ma jiree, waxa dhab tahay waa waxan buu Ilahay yidhi. Marka xididadaa loo saaraya xumaantooda yaa waxay sheegteen taariikh dhaba oo iyagu ay kharibeen oo ay bedeleen kutubtii hore Ayaa taariikh dhaba buu markaa halkan Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala. Marka qisadii oo dheer oo ka soo bilaabmaysa Maryan hooyadeed, oo Maryan lagu xigsiinayo, oo Ciise lagu xigsiinayo, oo Aalu Cimraan laga warramayo, ayaa halkan Ilaahay uu faahfaahiyey. Marka dadkaasi sidaasa ahaano dad iimaanlo alla yaqaana bay ahaane, idinku ha ku been abuuranina. Marka sababta taariikhda halkan loogu sheegaya waa taas wey, nimankaasay jawaab u ahayd iyo sida xaqa ah ee la aaminayo Nebi Ciise iyo hooyadii iyo dadkaa lagu xadgudbay ilaahyaasha laga dhigay, sida saxdaa la aaminaya waa sidan. Ilaahay wuxuu doortay Nebi Aadam iyo Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Aalu Cimraan. Caalamiintii buu ka doortay, caalamiintii wakhtigaa joogay. Waayo rasuulkaa u fadli badan sala allahu calayhi wasalam khalqiga Ilaahay u abuuray. Ambiyadanna dee iyaguna ululcasmigay ku jiraan qaar ka midii, sida Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo. Markaa siyaabuhu Ilaahay u doortay waxaa ka mid a dee ambiye Ilaahay bay ahaa, dad Ilaahay u waxyooda uu tilmaamayay bay ahaayeen, dad wanaagsanoo Rabbi ku xidhan bay ahaayeen. Waxyaabaha lagu doortay in badanoo ka miday qisadu sharxaysaa oo aynu arki doonaa. Ilaahay baa tilmaamayo, malaa'igtiisii baa la hadlayso, karaamaad bay leeyihiino, mucjisaad bay leeyihiino. Waxaasoo dham waa doorashadu Ilaahay siiyey. Sidaa daraaddeed addoommay ahayn Ilaahay uu doortay, ilaahyaal may ahayn weeye. Duriyatan bacduhaa min bacd, dad isdhalay bay ahaan oo saa u kala farcan. Nebi Aadam baa laga farcamay, haddana Nebi Nuux baa laga farcamay, haddana Nebi Ibraahim bay ka sii farcameen, haddana Aalu Cimraan baa laga sii farcamay. Duriyatan bacduhaa min bacd, waa dad isdhalay oo kala farcamay. Ilaahayna waxna ma dhalo, isagana lama dhalo subxaana wa tacaala. Taariikhdii baa markaa Ilaahay uu bilaabo. Id ka waran baa lay dadka oo u sheeg, qaalat imra'atu Cimraan, xaaskii Cimraan baa waxay tihi: rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii. Waxaa calooshayda ku jira adigaan kuugu nadraye inuu xor kuu noqdee iga aqbal Ilaahayow, innaka anta asamiicu alcaliim. Marka Aalu Cimraan ama Cimraankani waxa weeyaan waa Maryama hooyadeed ama Maryamo aabbaheed weeye, ee ma aha Muuse aabbihii. Muuse bnu Cimraan iyo ma Maryamo bintu Cimraan ma aha inay walaala yihiin, waayo 1800 sanaa udhexeeyey bay leeyihin culamaau taariikh, mufasiriintu saasay u badan yihin ama isku waafaqsan yihinba. Marka ha ku khaldaminoo Maryan iyo Muuse inay walaala yihin ha u malayn, waayo isku waktiba ma ahayn. Culimadu laba qowl bay leeyihiin marka la eego waxa ay isu yihiin Zakariya, Yaxye iyo Ciise bnu Maryam. Qaarkood waxa ay ku tegeen inay labadooda hooyo walaala yihiin, waa sida markaa jumhuurtu ay u badan yihiin. Xadiidka micraajkana daahirkiisu uu yahay, markii horena aynu ku bilownay oo Ciise hooyadii oo Maryama iyo Yaxye xaaskiisa oo hooyada Yaxye hooyadii oo xaaska Zakariya, labadaas ilmo Cimraan ay yihiin. Markaa waxaa xil qaaday Maryan walaasheed. Qowlka labaad oo rag badan oo mufasiriinta ka mida ay qabaan waxa weeye inay Maryam iyo walaala yihiin xaaska Zakariye, oo markaa ay noqonayso habaryarteed ay noqonayso. Xaaska Zakariye iyo Maryam hooyadeed baa walaalaa. Marka Maryam bay habaryar u noqonaysaa xaaska Zakariye, sida mufasiriintu in badan ay maaragtay celcelinayaan masalada. Ibnu Xajar oo kale Fatxulbaariga saad arkayso qowlkaasunbaabu qaatay, isaga iyo rag badan oo mufasiriinta ka midii. Waxay markaa ka duulayaan inaanay hore u dhalin, waxay dhashayna ugu horreeyeyba Maryam. Islaantaa Xana bintu Faaquud la yidhaahde xaaskii Cimraan ahayd, waxay ugu horreeyey dhashayba waxay ahayd inantaa Maryam la yidhaahdo.
Oo iyadii oo ama dhalaysabaa waxay ka cabatay dhalmo la'aan, Ilaahayna way bariday, nadarna way u gasho, waxay leedahay haddaad Ilaahay waladi siiso Baytulmuqadas baan ka dhigi doonaa mid u shaqeeya. Wiilna way rajaynaysa, markii la siiyeyna Maryam buu noqday, wax iyada ka horreeyeyna ma jiro. Waxay kaga jawaabayaan markaa xadiidkaa isaga ee Ciise iyo Yaxya waa ibnaa alkhaala, waxay kaga jawaabayaan dee hooyada habaryarteed waa habaryartaa. Nebigu habaryarunbu inay habarwadaag ahaayeen buu sheegay, hooyadaa habaryarteed waa habaryartaa. Sidii markii uu ka hadlayeyba Rabbi subxaanahu wa tacaala dardaarankii ilmo Yacquub, maa tacbuduuna min bacdi, maxay yidhaahdeen? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq. Marka adeerkii, awowgii iyo adeerkii ayay awowyaashii iyo adeerkii bay ku dareen aabbayaashii, saasay kaga jawaabeen. Marka haddii labada qowl baad aragta hala yaabin. Waalkhaalatu bimansilati alum ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, habaryartu waxay taagan tahay halka hooyada, halka hooyadunbay habaryartu fadhidaa. Af Soomaaligeennana waa sidaasoo habar yar weeye, waa habartii qofka dhashay oo yarun. Marka habaryar lagu leeyahay, habartii ilmahan dhashay oo yaroo halkan soo taagan weeye. Alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu waxay taagantahay halka hooyadu fadhido. Sidaa daraaddeed baa baabka xanaanada carruurta marka hooyada la waayo habaryartaa loo dhiibaa. Marka hooyadii la waayo, ayeydii hooyo la waayo, habaryartaa ka soo horeynaysa eddada. Eddadu xagga odayga ka socota, habaryartuna xagga hooyaday ka socota. Wixii xagga hooyada ka socdaana had iyo jeer wuu naxariis badan yahay. Baabka xanaanadana taasaa loo eegaa, wana sababtuu u qaaday Nebi Zakariya Maryam. Berigaa hore waxaa iska jiri jirtay goobaha lagu cibaadaysto sida baycada iyo meesha kiniisadda la yidhaahdo, iyo berigaa lagu cibaadaysan jiray carruurta waa loo waqfi jiray, oo waxaa la odhan jiray ilmahaas inuu halkaa ka shaqeeyo ayaan u gartoon u daayey. Sidii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam carruurta loo siin jiray si ay ugu shaqeeyaan. Anas bin Maalik oo kale hooyadii baa siisay oo tiri Nebi Maxamed ha kuu shaqeeyo. Marka Maryamna waxay leedahay ama Baytulmuqadas ha ahaada ama meelo kalebe, goobtaa lagugu cibaadaysanayo ayaa nadar ku gala ilmahan caloosha ku sidaa inuu noqdo mid ka shaqeeyo oo xor u ah oo aan u daayey ee iga aqbal. Saasaa Ilaahayna uu kaga aqbalay subxaana wa tacaala. Waladkaa isaga abaa la sugayaa iyo ina uu dhasho iyo waxa uu noqdo, wallahu aclam. Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilah wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa aayadda 36 ee ka mida suuratu Ali Cimraan baynu tafsiirkeeda ka bilaabaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi falamaa wadacathaa, markii ay xaaskii Cimraan dhashay ilmihii caloosheeda ku jiray, qaalat waxay tidhi rabbi Ilaahaygiyow innii wadactuhaa, anigu waan umulayoo waan dhalay, unhaa iyada oo dhadig, wallaahu aclamu, Ilaahay baa ogsoon, bimaa wadacat, waxa ay dhashay dejisay, waxay umushay Allaa oge, haddana iyana sheegtay. Walaysa dakaru ka labina la mid maaha bay tidhi, kal unhaa, ta dhadig ma la mid maaha. Dhadig baan lab baan filaya mid labe, dhadig bay noqotay, labadaasina isku mid maaha. Wa innii samaytuhaa, anigu waxaan ku magacaabay Maryamo baan ku magacaabay. Wa innii uciiduhaa bika, anigu waxaan iyada kaa magan gelinayaa, wa duriyatahaa iyo ubadkeeda, min ashaydaani alrajiim, shaydaankii malcuunkahaa Ilaahay uu fogeeyey ayaan kaaga dayrayaa, Ilaahu ka ilaali. Fataqabbalahaa rabbuhaa, waa ka aqbalay ooridaa iyadaa rabbigeedii, ama Maryam buu aqbalay. Fataqabbalahaa rabbuhaa, Ilaahay baa guddoomay Maryam, biqabuulin xasanin, aqbalid wanaagsan buu aqbalayoo wixii hooyadeed ay ula jeeday waa laga aqbalay. Wa ambatahaa, Ilaahay wuu koriyey, nabaatan xasanan, koritaan wanaagsan.
Wa kafalahaa, Ilaahay wuxuu u dhiibay Zakariya buu u dhiibay, uhi inanta mas-uul ka noqo. Kulamaa dakhala calayha, mar kastoo inantaa uu soo galo Zakariya nebiga la yidhaahdo, almixraaba, meeshay ku cibaadaysanaysay markuu ugu soo galo, wajada cindaha risqan, waxa uu ka helaa agteeda arsaaqad buu ka helaa, ama goobtii la maamuusayo weeye ee la ikraamayay mixraabku. Qaala markaa wuxu uhi: yaa Maryamu, Maryamay, annaa laki, xaggee buu kaaga yimi, haadaa, arsaaqadan wanaagsan iyo midhahan bisile macaan een meeshaba lagu haynin? Qaalat waxay tidhi: huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka yimi, Allah bixiyey. Ina Allaha yarsuqu, Ilaahay wuu arsaaqaa, wuu siiyaa, man yashaau, cidduu doono, bigayri xisaab, xisaab la'aan, isagoon uba tirinaynin buu siiyaa. Hunaalika, halkaa iyada ah ama wakhtigaas, dacaa Zakariya rabbah, Nebi Sakariye rabbigii buu baryey. Ubad buu isaguna doonoo ubad ka wanaagsan buu arkay. Qaala markaa Nebi Sakariye waxa uu yidhi: rabbi hablii, Ilaahayo waxaad iga siisaa, min ladunka, agtaada, duriyatan dayiba, ubad wanaagsan Ilaahw xaggaaga iiga hibee. Ubadku waa wax aada hibayse eh. Innaka samiicu ducaa, Ilaahay uu baryada mid aqbalaa tahay. Fanaadat lmalaa'ika, malaa'igtii baa u dhawaaqday Nebi Zakariye iyadoo loo sheegayo in loo aqbalay ducadii. Wa huwa qaa'imun, isaga oo taagan, yusallii, ku tukanaya, fi lmixraab, goobtii uu ku tukan jiray. Anna Allaaha bay ugu dhawaaqeen, Ilaahay yubashiruka biyaxya, inanka Yaxye la ydhaha baa lagugu bushaareeyey, looba magac bixiyeyba, musadiqan, isaga oo rumaynaya, bikelimati Nebi Ciise min Allaahi, Rabbi xaggiisa ka imanaya, wa sayidan, iyadoo uu yahay Nebi Yaxye sayid, hormuud ummadeed buu noqon, waxasuuran buu noqonayaa mid dumarkana ka saahida, wa nebiyan min asaalixiin, nebi ambiyada wanaagsan ka mida baanu noqon. Sidaasibaa markaa aayaadku ay ugu sharxayaanoo Maryam way umushay inantii iyada ahayd, way dhashay wixii caloosheeda ku jiray. Marka hore waxaa la yaqaanay dee inamada ayaa halkan loo waqfi jirayoo shaqaalo looga dhigi jirayoo masaajid meelaha lagu cibaadaystee macbadyada magacyo kala duwan, masjid lama odhan jira berigaas, waxaa la odhan jiray albiyacu waasalawaatu waalkanaa'is, magacyadaasay lahaayeen. Goobtaa lagu cibaadaysanayo inamadaa ka shaqayn jiray oo xor looga dhigi jirayoo loo diri jiray. Inan baa iyadii ku soo baxday. Wallaahu aclamu bimaa wadacat. Cabashay soo gudbiso sidii wax ay muraadkeedii ku guulaysan weyday oo kale ayaa waxay tidhi dee halkan walad ka filaya iyadoo dhadig baan dhalay, iyadoo dhadig ayaan dhalay. Wallaahu aclamu bimaa wadactu way jirtaa, Ilaahayna kollayba wuu ogaya waxaan dhalay, oo Ilahay waxba looma sheego. Taa quraada sabcada qaar baa akhriyay. Wallaahu aclamu bimaa wadacat haddii la idhaahna Ilaahay baa ka warbixinayo, iyadu inkasta Ilaahay u sheegtay, hadda Ilaahayba wuu iska sii ogaa, waan sii ogaa buu Ilaahay leeyahy. Labada way noqonaysa inay iyadu leedahay Ilaahay uu kuu sheegay waanaad ogey, ama Ilaahay uu leeyahay iyadu sidanay sheegtay, Ilaahayna uu sii ogaaba. Walayse dakaru kalunfa, dee lab iyo dhadigna isku mid maaha Ilaahayo. Halkanna labkaa ku wanaagsanaa. Marka hawshan talow sidee bay noqon doontaabay halkaa dee Ilaahay bay cilmi weydiinaysa subxaana wa tacaala iyo siduu uga aqbalay. Way u magac bixisayoo Maryam bay u bixisay, waana magac wanaagsan, Ilaahayna waa ka aqbalay sidaa uu sheegay subxaana wa tacaala. Magac kitaabna wey. Soomaalidu waxay idhaahdaan magac kitaab, kitaab la furo iyo wax yaroo la xarxariiqo. Magac kitaab waa ka Qur-aanka iyo xadiidku uu sheegay magacyada wanaagsani. Way ducaysay, waxay u ducaynaysaa Maryam intii u magac bixisay kadib iyo ubadka ay dhali doonto. Ilaahw ka ilaali bay tihi shaydaanka, waanu ka aqbalay Ilaahay. Oo rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofka bani aadamkii markuu dhasho shaydaanku wuu gujiyaa, markaasuu ka qaylisiiyaa ilmaha yar, marka laga reebo Maryan iyo inankeedaa Ciise. Ilaahay baa ka aqbalayoo waa ducadaasaa laga aqbalay xaaskii Cimraanoo Ilaahay baa ka badbaadiyey labadooda. Inkastooy dhadig tahay, Alla wuu ka aqbalay muraadkii loola jeeday Maryam hooyadeed ula jeeday.
Inantu inan karaamaad laba ahaydoo karaamaadkeeda waxaa ka mid ahaa in koritaankeeduba uu la mid ahaa sida daaqu u baxoo kale. Dadku siduu u baxo ama uu u koro iyo noolaha kale siduu u koraa dee way kala degdeg badan yihin. Qofka bani aadamkii intuu ku taabagaluu ku tallaabsadaa waa intee in leeg, imise sannadood? Dee uu yaraan sanad. Ilmaha u dheereeya goortuu tallaabsan karaa waa sanad. Dee dooggu intuu ku soo baxaa dee ayaamo yar. Xayawaanadu markay dhalaan unbay dhaqaaqaan, markay dhashaan unbay dhaqaaqaan. Adiga arkayo xooleen markay dhalaan intee in leeg baad baxnaanin kartaa? Wax yar kadibba waa caraabayba. Xikmad Ilaahay weeye. Kan Ilaahay wuxuu xil saaray, wuxuu dusha ka saaray ammaano weyn iyo mas-uuliyad weyn oo muddo dheer soconaysa. Marka intuu soo rafanayaana waa inay noqotaa waqti culayskiisa leh. Xayawaankan kalena xilba ma saara, laakiin koritaanka Maryam wuxuu ahaa mid deg deg ahoo sida nabaadku u baxoo kale ah. Meel roob wanaagsan helay nabaadku siduu u soo baxaa si dhaqsaa, saas oo kale. Ilaa dee ma cayimin Qur-aanku habku siduu ay u koraysay siduu ahaaye, inta ilmuhu koro sanad ayay iyadu bil koraysay, saasoo kale ay tilmaamaan. Karaamaadkii ka mid ahay. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay cid xanaanaysa. Hooyadeed ha joogta, laakiin aabbaheed wuu dhintay. Cimraan markaa waa maqan yahay, inantu waa agoon. Agoonkana had iyo jeer cid xil qaado oo uu ku tiirsan yahay waa inuu helaa, oo hooyadii way haynaysaa duruuftiisa dhaqaale cid daboosha iyo mas-uuliyaddiisa. Nebi Zakariya markaa Ilaahay uu u xil saaray, wakafalahaa Zakariya. Marka haddii fa'da la shidana ficilku wuxuu qaadanayaa laba mafcuul, haddii fa'da la fudaydiyana hal mafcuul buu qaadanayaa. Oo marna Zakariya baa mafcuulkii labaada, marna faacila. Wa kafalahaa Zakariya haddii la idhaahdo waa qiro sugan oo dee quraada sabcaday akhriyayaan oo masaaxifta qaarkood qorayaane. Wa kafalahaa Zakariya, Zakariya inanta xil qaaday weye. Laakiin haddii la shido sida inoo qoran riwaayatu Xafs can Caasim min alkuufiyiin, wa kafalahaa, Ilaahay wuxuu inantan u xil saaro u dhiibay Zakariya buu u dhiibay. Way kala duwan yihin. Zakariya xil qaada iyo Ilaahay Zakariyu inanta mas-uul uga dhiguu yihi kori, sidaasuu ku qaaday Zakariya. Markaa inantii mixraabku dejiyey. Mixraabku waa meesha la maamuusayo, had iyo jeer goobaha lagu cibaadaystoo kale ee qofku markuu aada u dadaalayo uu galo. Min alxarbi baa laga keeno, waa meel shaydaanka difaac loogaga jiro, ama masjid ka ahaada ama meesha imaamku galo ama meel kaleo guri ka tirsanbe, meeshuu qofku ku cibaadaystee musallaha baa mixraab la yidhaahdaa. Oo xarbi buu kula jiraa qofku shaydaanka, shaydaanka kolba soo weeraraya, isna difaac buu ku jiraa. Ilaa intaad cibaadaysanayso goobtu waa front, waxa weeye waa dhufaysaad ku jirto, shaydaankaad gaashaanka u haysaa oo difaacaysaa intaad cibaadaysanaysaba, waa mixraab. Halkaasoo ahayd meel la ikraamayo, meel cibaadana ahayd, ayuu inanta dejiyey. Halkaa ha dejiye oo ha lagu xanaaneeye. Inanta kolkuu soo booqdo u yimaadaba wuxuu helaa uun iyada oo heshay arsaaqad alleh. Marka midhihii guga bay jiilaalkii haysataa, midhihii dayrtana xagaagiibaa helaysaa. Midhahaan iminka meeshaba lagu haynin waa macaan. Wuu yaabayoo xag anna laki haada, waabay hadli karaysaa inantii oo korta, ila waa tii hore u socotee dhaqsanayse, haguu kaaga yimi? Inantu sida inankeedoo kale iyana jawaabtay la diyaarta, min cindi illaah. Maryamada yidhaahdeen waa Ilaahay, iyadiibaa ku hadashay sidanoo iyadoo yar le Ilaahay baa arsaaqa. Waxaan oo dham waxay beeninayaan nimanka nasaarada la yidhaahdo iyo caqiidooyinkooda faasidka ah. Kelmad kastoo addoonnimada ay ku qiranayaan waxay caddaynaysaa inaanay ilaahyaal ahayn. Ilaahay agtiisa Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahayna cidduu doono arsaaqad xisaab la'aan buu ku arsaaqa. Intaasay raacay. Ilaahay cidduu doono miyuu u tiriyaaba, wuu u badiyaaye, sidaasay leedahay. Halkaa Nebi Sakariya calayhi salaam wuxuu aada u jeclaaday isagoo aan ubad lahayn, ubadka inanta wanaagsan markuu arkay cajiibka ah, karaamaadkana leh. Awliyadu ilaa karaamaad bay leedahay oo karaamadii unbay ka mid tahy, malaa'igtan la hadlaysa iyo waxyaabahan arsaaqadan fiican ee meeshaba lagu haynaya Ilaahay uu siiyey iyo welad buu jeclaaday. Markaa war weladku makanaa khayr ka badan. Ilaahay buu markaa welad baryey, Ilaahay ayuu welad baryey.
Rabbi hablii min ladunka duriyatan ayiba. Waxay noo tilmaamaysaa awlaad Ilaahay unbaa la baryaayo, warshadda alluunbaa soo saartay, warshad bani aadam welad ma soo saarto. Dadku Ilaahay way ku baryi karaanoo dee way odhan karaan Ilaahay awlaad sii, laakiin cid ku siinaysoon Ilaahay ahayn ma jiro. Marka waa hibo, hibadana Ilaahay laguma hiifo, laguma huruufee, waa laga guddoontaa, waa loo mahadnaqaa, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaate. Sidii gaalada hablaha in laga qayliyo maaha, waa hibo. Yahabu liman yashaau inaafan baa loo soo horreysiiyey, lab iyo dhadigba Ilaahay baa hibeeyey subxaana wa tacaala. Markaad ubad Ilaahay baryaysana ubadun lama barye, qaar inkaara qabaa jiro oo la eede eh. Duriyatan ayiba, ubad wanaagsan, aw waladun saalixun yadcuu lahu. Ayiba iyo saalixan iyo salaax ayaa nusuustu ay shardi ka dhigaysa. Waladku hadduu xumaado inuu kaa maqan yahay baa fiican, nolosha iyo raaxadu ka qaadaa waalidka. Sidaa daraaddeed ayaa waxa tarbiyada la yidhaahda iyo ubadkoo la hagaajiyaa ay ka farxisaa waalidka. Hadduu waladka dayacana dee waxaa laga yaabaa inuu naxdinun ku noqdo. Duriyatan ayiba rajaduu qabaa, innaka samiicu ducaa. Malaa'igtu markiiba dee faadu waxay tilmaamaysaa tacqiibo, markiiba ducadii waa loo aqbalay. Dariiqo wanaagsan markuu qofku maro oo sharciga waafaqsan uu ducaysanayo, daacadnimana ay meeshii jirto, Ilaahay si deg deg u aqbalaa aadaabtii ducada markuu la yimaado. Malaa'ig baaba loo soo diray, nebi ambiyada ka mida weeye. Malaa'igtii way la hadashay isagoo tukanayo mixraabkii uu ku tukanaya ku jira. Ilaahay wuxuu kugu bushaaraynayaa Yaxya, sidaa deg degaabaa loo aqbalay. Yaxya tilmaamuu leeyahy. Ta u horeysaa waxa weye Ilaahay baa u magac bixiyey, magiciisu waa mid Ilaahay uu bixiyo, Yaxyaa baa la idhaa, oon horena Ilaahay magaca cid kale ugu bixin. Musadiqan bikelimatin min Allah. Yaxye tilmaantiisa labaad waxa weeye wuxuu rumaynayaa kelmad Ilaahay xaggiisa ka timid. Nebi Ciise baa Ilaahay kelmad ku sheegay, waa Nebi Ciise oo soo socda way habra wadaag yihiin. Yaxya iminku inuu iman doono sii rumaynayaaba Yaxya. Marka kelmad waxaa loogu magacaabay, qaala lahu kun fakaana. Ilaahay baa yidhi ha lagu helo, waa la helay. Aabba la'aan ayuu Ilaahay u hibeeyey hooyadii, kelmaddaas ugu hibeeyey, isagii baa kelmad lagu magacaabay, kelmada leh. Tilmaamuhu ma Ciisa tilmaamahan leh mise Yaxyaa leh? Waxay culimmadu u badan yihiin tilmaamahan inuu leeyahay Yaxya. Yaxya waa musadiqan, sayidan, xasuuran, nebiyan, afarta wasfiba isagaa leh. Ee kelmaddu way soo dhex gashay uun. Nebi Yaxya waa musadiqan, ambiyada Ilaahay way iswada rumaynaya. Sayidna wuyo waa hormuud ummadeed, ambiyada mid waliba waa sayidoo dee ummaddiisu horkacaya. Xasuur weeye, xasuurka madhalayskaa la idhaah, laakiin halkan maadaamay tahay goob la ammaanayo nebigan Ilaahay, madhalays lama odhanaye. Ama aan idhaahna xasuurka qofka had iyo jeer caajiskeen dumarka waxba ka dayin een u hamoonin weeye xasuur. Marka halkan iminka maadaama la ammaanayo, xasuur waa saahid, mid isagoo awoodi karayo qoodhahoo xoog leh ayuu iskaga saahiday geedkaa dumar la idhaahdo, iska daayey badala leh, iska daayey. Marka waa xasuur, waa saahid, nebi ambiyada Ilaahay ka midana wey. Sidaas sidaa markaa bushaarada uu ku helay degdega iyo jawaabta. Culimmadu waxa ay leeyihiin waxaa halkan laga fahmi karayaa oo si dadban looga faa'iidaysanayaa agoontoo aada xil qaadda inaad ubad ku heli karto oo Ilaahay kugu siin kara subxaana wa tacaala. Ana wakaafilulyatiimi kahaatayni fi ljanna, aniga iyo agoonka qofka xil qaada ee masruufe ee mas-uul ka noqda jannada waanu isdaba soconnaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qisadani waxyaabaha laga faa'idaysanayaa bay ka mid tahay. Wakafalahaa Zakariya, Zakariya inantan iyadaa xil qaaday, markaasaa dabeetana Ilaahay uu markiiba u bushaareeyo uu waladkaa siiyey. Idan markaa waxyaabaha qofka Ilaahay ubadka ku siiya waxaa ka mid a agoonta uu xil qaada bay dhahan. Agoonta haddii aad u naxariisato oo aada wanaajiso oo aad wax ku tarto, Ilaahay ubadkii uu kaa xidhay wuu kuu furi karaa. Wa innagaan arki doonno oo dee islaantuna madhalays bay ahayd, odayguna wuu gaboobay, tanna Ilaahay wuu u furay oo albaabkiibuu ka qaaday, isagiina dibu habayn baa lagu sameeyey oo uu laba kacleeyey. Markaasaa warkooda isku hagaagay.
Ubadka haddii aad doonayso inuu Ilaahay ku hagaajiyana, kuwa dadka ayaa korintooda lagala qayb qaataa. Waxyaabaha markaa dee Ilaahay ugu abaalgudaya addoonka weeye. Qisada waxyaabaha laga faa'iidaysanayo way badan yihiin, kuwaasaa ka mid ah. Waxaan si yar dul taagi lahayn walaysa adakaru kalunhaa bay leedahay Maryam, sida sharciga iyo caqliguba sheegayaan. Markii ay cabanaysay Ilaahay arrimaheeda u sheeganaysa, waxay tii: "Ilaahay, inan baan dhalayoo dee rag iyo dumarkuna iskuma mid ah." Marka waxaynu leenahay dadka Ilaahay khilaafa ee yidhaa rag iyo dumarku waa isku midoo wax walba way ka siman yihiin, sharciga iyo caqliga iyo dabeecadda way ka soo horjeedaan, intaba way ka soo horjeedaan. Masaladaas dee qofka bani aadamkaa sida Ilaahay u gartuunbaa u wanaagsan oo dan iyo door u ah. Sidoo kale ragga iyo dumarka Ilaahay way u siman yihiin, oo dee labadaba waa khalqigiisii oo uu wada abuuray oo uma kala eexanayo, oo waxuu ugu eexdaaba ma jiro. Dee waa addoomihiisi, kuwana isaga abuuray ragga, dumarkana isaga abuuray. Marka sharcigiisu, sharciga Ilaahay wixii uu ku kala duway ragga iyo dumarka, fa cala alra'si waalcayn, waa in la aqbalo oo aan laga soo horjeesanin oon la diidin. Ragguna ma diidi karaya, dumarkuna ma diidi karaya. Masalooyin Fiqi ahaan ama sharci ahaan ragga iyo dumarka uu sharcigeenu ku kala duway ayaynu qaar ka mida ka soo qaadan doonaa lilmacluuma ama faa'iidaysi daraaddeed, si aynu u faa'iidaysanno. Qof kastoo muslima, rag iyo dumarna ma ka hor imanayaan, oo ragguna ma odhanayaan dumarka maxaa waxyaabaha dheeraad loogu siiyey ay ragga uga duwanaadeen. Waa waxyaaba waxa ku jira dumarku ay dheeraad ku leeyihiin. Dumarkuna ma odhan karaan waxyaabaha maxay raggu dheeraad ugu yeesheena sharciguu siiyey. Ee Ilaahay qorshihiisa cid waliba way aqbalaysaa. Daraasadaha mar walba lagu sameeyaana sharcigu siduu yidhi bay ka markhaati kacayaan iyo xigmadda ku jirta. Baabka tahaarada markaynu u noqonno, sharcigeennu wuxuu kala duway wiilka iyo gabadha kaadidooda. Inantana waa la maydhayaa, inankana waa la rushaynaya. Gudniinka ayay ku kala duwan yihiin, oo raggana waa waajib laysku waafaqsan yahay, dumarkana waa la isku khilaafsan yahay. Kaa yare sunnigaabaa jiraya iyo maba jira labadaba la yidhi, oo waa masale khilaafiya dumarka, ama karaam uu yahay ama sunni uu yahay amaba waa la iska dayn karaana qayb madaahibta qabaa waa jiraan. Waxay ku kala duwan yihiin madaxa xiiristiisa, oo wakhtiga xajka oo kale dumarka laguma sunno uma aha inay timaha xiiraan, ragga laakiin waa u sunni, waayo quruxda dumarku maxay ku jirtaa? Timaha. Awaman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Marka isagiioo bidaarta yaro dhowrayaa laleeyahy dhukurashadaa kuu fiican, iyadiina waxaa la leeyahay iska feedho, inaad xiirtaa saxba maaha. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mida ruuxa dumarka ahi maadaama ay cawratay cadowgeeduna badan yahay, udgoonka yay dabadda ula bixin baa layidhi. Rag badan oo saqajaanaa jiro oo Itaaliya awood aanay u lahayn inay iska celiso meelaha ka eeganaya jiniyo insiba leh, raggu laakiin way ula bixi karaan. Dumarka waxaa la yidhi iska xinayso, laakiin geedkan waxaa la yidhi ragga la idhaahdo adigu ha xinaysanin, waxba faraha inagu soo casaynin, waa shaqadii dumarka. Dharkoodu way kala duwan yihin, oo ma doonayna dhar loo yaqaano waryaana ayaa dhar ragguna gashanayo dumarkuna gashanayo, magaciisa waryaana ayaa la idhaa, ma naqaane eh. Ragguna dhar bay leeyihin, dumarkuna dhar bay leeyihin. Labada arrimood ee ugu cajiibsanee dahabka iyo xariirta ragga waa laga joojiyey, dumarkana waa loo fasaxay. Bal ka sheekee, maxay odhan kuwii odhan jiray dumarkaa laga eexday? Bahalkii dhammaan dhalalacda haye hilaacayay ee aakhirana ahlu jannuhu way gashanayaan, soo maaha? Xariirta iyo dahabka rag iyo dumarkuba aakhira way gashanayaan, laakiin adduunka dumarkunbaa la yidhi dahabka iyo xariirta ha haystaan, ragga waa ka xaaraan. Qoladeebaa loo eexday dee waaye. Xigmadaha ku jira hadda la helay casrigan oo runtii dumarkana aan dhib ku keenayn, raggana arrimahaasi ay dhib ku keeni karaan. Cawrada rag iyo dumarku way iskhilaafsan yihin, taana dabeecaddoodii iyo siday u abuuran yihin baa keenaya, oo intay iyadoo asturaysaa way ka badan tahay inta uu isagu asturayo sharci ahaan. Arrinta adaanka, raggu wuu adaamayaa, dumarkuna hoos bay u odhanayaan. Hadday adaamaysa nafteedunbay maqashiinaysa, Laakiin ma qaylinaysa iyadu. Salaadana haddii ay doonayso inay kor u qaaddo, dumarka la tukanaya maqashiinaysa, laakiin rag ajaaniba ma maqashiinayso. Ruuxa dumarkii markay imaam noqonayso, dumarka kale isdhex taagaysaa, ninkuna halkaa koonaha hore ayuu u baxayaa. Taasina waa masale ay ku kala duwan yihiin. Masalooyinkay ku kala duwan yihiin waxaa ka mida raggii waxa ku waajiba shayga loo yaqaano jumcada iyo jamca. Dumarka laakiin kuma waajib ahee, sunnuun bay u tahay. Markay dhintaane la kafmayo, ninka saddex maraa lagu kafan looga dhigaa, iyadana shan baa lagu xidhaa. Jinaasadda haddii rag iyo dumar ay isu yimaa meesha lagu wada tukanayo, waxaa la soo horraysiinaya xagga ragga soo xigaya ragga, dumarkuna xagga dambe xigayaan. Howlaha jinaasaddu maadaama yihiin wax adag, waa hawl ragga u taalla: qaadista, ku tukashada, xabaasha qodisteeda, iyadoo rag la waayo mooyaane. Hawshaasi waa hawshii ragga, ragga ayay u taallaa hawshaasi. Ruuxa dumarka ah sekadeeda ninkeeda iyo carruurteeda way siin kartaa, laakiin ninku sekadiisa ma siin karo xaaskiisa iyo carruurtiisa, waayo biilkoodii baa ku waajiba. Iyada biil kuma waajibin, laakiin ninkii biilkii baa ku waajibay. Maxay odhan waayeen gaaladu? Ruuxa dumari ha masruufto ninka. Miyaa ka maqasheen? Waddamada gaaladoo dhan ninkaa lagu waajibiyaa. Markay had iyo jeer haddii muran yimaado, ninkaa la yidhaha shaqadaada waxaa laga jarayaa biilka. Oo dee waxay doonaysaabuu isagu wuxuu doonayaaba iyadu doonaysa aqal, oday, ehel, caruur, intuu isagu doonayaba iyana way doonaysa. Maxay odhan waayeen adigaagan heblaayo ninka adaa guursadaye dee biilka sii? Ma odhanayaana, waa sidii dabeecaddii fidradu ay waafaqsanayd iyo sharcigu ayay qaateen, isagii bay saarantay. Markaa biilkii maadaam isaga lagu leeyahay, ma siin karayo sekadii. Waxyaabahaas iyo runtii qaar kaloo badan oo imika aynu dee aynaan wakti u heli karayn, waa ilaa dhowr iyo 30 masalo. Waxa ay la gooni dumarkiiyo raggu waa arrimaha waa ku kala gooni, sharciguna waa ku kala saaray, mid walibana xikmaddeeda ayay leedahay, oo inaynu dee Ilaahay ku waafaqno subxaana wa tacaala ayaa waajiba. Maadaam shaqadiisu debadda ay tahay, iyadana shaqadeedu guriga ay tahay, dee isagu shaqadiisiibuu qabsanayaa, iyadii ka fasax qaadan maayo, ila hawshiisu waa debadde. Laakiin iyada maadaam shaqadeedu ay guriga ahayd oo ubadkii iyo ammaanadii iyo aqalkii ay ahayd oo taasi u dhib yarayd, markay ka tegaysa hawshan waa inuu la ogaado oo idankiisa ay ku socoto. Xajka marka ay tegayso maxram bay u baahantay iyo safarkii labadaba. Dumarka islaamku u naxariistay wakhtiga xajka oo waxa la yidhi dharkiina iska qaba, ninkana waxaa la isfaydfaydoo laba go' un qaado, dharka kalena dhigo. Iyada laakiin wejigii unbay bannaynaysaa iyo labada gacmood. Dawaafka la yidhaahdo dawaafulwadaaca marka xajka la joogo, ruuxa dumarka ah hadday caada ka timaado waa laga saamaxo, iska carroobaa le, reerkaagii iska tag, laakiin ninku kama tegi karo, waa waajib. Waxyaabaha iyada loogu fududeeye wey. Waxyaabaha loogu fududeeye waxaa ka mid ah marka xajka la jooge la dawaafayo iyo marka Safa iyo Marwe la marayo iyo Kacbada, waa la gucleeyaa. Raggu jeeni qaar baan u sameeya, dumarka aayar iska socda baa layidhi, waa la idiin turayaa. Marka iyadu way iska tallaabsanaysaa iyadoo odaygeedii gifta ah iyo oo uu goclaynayo. Hawsha aadka u adaga jihaadka la idhaahdo raggay waajib ku tahay, laakiin dumarka uma taalo ilaa in dalka la qabsado mooyaane. Haddii dalka la qabsado, ragga, dumarka, odayaasha, ciyaalka, cid waliba madfaca dhinacooday ka soo ridaysaa. Ruuxa dumarka ah haddii maalan wax la guurinayo, guurka raggaa loo xil saara, dumarka looma xil saarin. Wakiilna kama noqon karaan guurka, waayo Ilaahay baa yaqaano xikmadoo caatifadda ku badan. Hadduu mid iskala yar, mid afmishaari uu helo, uu yar macmacaaneeyo hadalka, xaraaradda laga yaabaa inay ku kacdo, dabeetana uu jiirhsiiyo. Marka cid caatifadeeda ka madax bannaan oo xaaladda la qiimayn karta, ninkan inuu inanta mas-uul ka noqon kara iyo in kale, waa in la helaa. Caqliyadeedii way qabtaa, laakiin sharcigu taasuu markaa waajib ka dhigay. Gabadhi nafteedana ma guuriso, iyaduna cid kalena ma guurisuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha islaamku ku dheeraad siiye dumarka waxaa ka mida ninkii iyo carruurtu hadday isku qabsadaan, ninkii iyo xaasku hadday carruurta isku qabsadaan, hooyadaa lagu horreysiinaya. Waxaa la leeyahay adigu hay ilaa ay 7 jir gaadhayaan. Weliba markay 7 jir gaadhaanna ilmaha waxaa la odhanayaa aabbo iyo hooyo iyomaa dooranaysa. Hadduu hooyo doorto wuu raacaya.
Waa baabkii xanaanada oo arrin xasaasiya wakhtigan aynu arkayno. Kol haddii aanay iyadu balaayo kala wadanin ama nin guursanin, ninkuna hadday nin kala guursato waxaa la iska yaqaanaa dee inuu caruuraha iyo fiiladaa dheer iyo karaahiyeysto. Naa kuwanaad wadataaba na dhibaydaasu odhanaya, iyadii wuu doonayaa, iyagii yaryaraana ma doonayo. Marka sharcigu saas uu kala reebay. Qofku inta badan waxaanu dhalin ma jecla, soo maa? Wuu karaahiyeysanaya. Carruurtanna meel lagu karaahiyeysanaya islaamku lama rabo, iyo nin nacayo faraha ku fiiqfiiqaya oo iyadiina jecel iyagiina neceb, saasay ku waayi karaysa dee xanaanada. Wilaayooyinka caamka ah iyo arrimaha siyaasiga ee xasaasiga ah iyadana hawshaana waa laga fududeeyey. Arrimaha guuda caamka ah magihii bay ku kala duwan yihiin. Siday u kala duwan yihiin waxa weeyaan dee way kala badan yihiin magtii, laakiin dhinacan kale markaad ka eegto magta islaamku raggunbuu ka qaadaa, dumarka kama qaado. Iminka haddii ruuxa dumarka ah ay waxgeysato dee tolkeed baa magtii bixinaya, laakiin miyaa aragteen dumar laydhaa xaawaley soo ururiya magtii? Iyaga magaciidina weydiin maysay, halkoodaasay qasnadooda iska haysanaya. Raggun bay odhanaya war dee magta iska bixiya, annaguna intaasaanu geysanee dee naga bixiya, maxaa naga soo eegeysa? Akawnkoodiina iyagoo wuu buuxaa. Marka intaad eegaysa magta laban laaban ee rag iyo dumarku ay ku kala badan yihin, waxaad eegtaa magtan raggii un lagu waajibiyeen dumarba laga doonayn. Dhaxalka waa la kala badiyey, magtiina waa la kala badiyey rag iyo dumarka, oo dee ninkii dumarkii dee diyadii waa kala duwan yihin. Sidoo kale tii laga doonayna way ku kala duwan yihin, oo raggunbaa mag la weydiiyaaye. Oo maxay yidhahdaan qabna iyo qoodhoo leh, soo maha? Dadka qaarkood qabnay ku ururiyaanoo qabnadu waxa weye dadka ragga waxaystaa laga ururiyaa, qoodhownuna waxa weye mid kastoo lab ka soo qaada bay yidhahdaan. Wax dumar sheega maynaan arag, sharciguna ma sheegin, ummadda kalena may sheegin. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin dhaxalkii baa ka mid a, isagana soo aragnay, mas-uuliyaddii nikaaxa ama dalaaqa, cadadbixii oo iyadii ay tirsanayso isaga aanu tirsanayn. Arrimahaas waxay isugu jiraan marka lasoo ururiyo Ilaahay sidanuu jideeyey, qof walba waa wixii ku wanaagsanaa. Markaa qofka yidhaahda anaa Ilaahay ka xariifsan oo dadkan isweydaarinaya, jawaabtii waxa weeyaan taa ay sheegtay Xana binti Faaquud Ummu Maryam, walaysa adakaru kalunhaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 41, 40 baa la aaya 40 min suurati Ali Cimraan. Waxaynu ku dhex jirnay qisadii reer Cimraan Ilaahay uu ka warramayay subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi, qaala wuxuu uhi Nebi Zakariye, rabbi Ilaahaygiiyow, annaa yakuunu lii ghulaam, oo sideebuu iigu sugnaan doonaa welad oo aan welad ku heli doonaa? Waqad balaganii alkibar, iyadoo gabowgii uu isoo gaadhay, wamra'atii caaqir, xaaskayguna waa madhalaysoo maba dhasho. Qaala Ilaahay wuxuu uhi, kadalik alamru, kadalik, arrinku waa sidaa, qaado. Allaahu yafcalu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa. Qaala markaa wuxuu yidhi intii uu ku qancay kadib, rabbi ijcal lii aaya, Ilaahay oo calaamad isii aan ku garto weladku inuu ii calool galay. Qaala markaa Ilaahay wuxuu uhi, aayatuka, calaamadaadu sheegaysa ilmuhu inuu kuu calool galay, allaa tukalima annaasa, dadka waa inaanad la hadal, 3 ayaamin, 3 dharaarood, ilaa ramza, farfiiq mooyaane, fartunbaad fiiqi. Wadkur rabbak, Ilaahaagana xus, kaiiran, in badan. Wasabbix, Ilaahay u tasbiixsa, bilcashiyi, gelinka hore, walibkaa bilcashiyi, gelinka dambe, walibkaari, iyo gelinka hore. Waid wakti xus qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa tidhi, yaa Maryamu, Maryame, ina Allaha isdafaaki, Ilaahay wuu ku doortay, wadaharaki, wuu ku nadiifiyey, wasdafaaki, wuxuu kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamiinta oo dhan dumarkooda. Yaa Maryamu, Maryamay, uqnutii lirabbiki, rabbigaaga caabud oo adeec oo u hoggaansa, wasjudii, Ilaahay u sujuudoo fooda u dhig, warkacii maca araakiciina, dadka tukanayana la tuko. Daalika baa lay warkaa laguu soo sheegay Nebi Maxamedow min ambaa'i alghayb, wixii maqnaa warkiisii weeye, nuuxiihi ilayka, waanu kuu waxyoonaynaa. Wamaa kunta ladayhim, dadkaa adigu agtooda maad ahaynoo lamaad joogin, id yulquuna ay aqlaamahum, Markay qalinkooda tuurayeen, qalimadooda, oo way qoritamayeen, qorituur bay ahayd oo qalinkaa qorituur laga dhigi jiray. Waxay u qorituuranayeen ayuhum kooda yakfulu Maryam, Maryamkeedaa xil qaadaya, waa la wada xiisaynayo, qorituur baa loo galay, waxaana helay Zakariya. Wamaa kunta maad ahayn ladayhim agtooda id yakhtasimuuna markii ay doodayeen xaajada Maryam ciddii xil qaadi lahayd. Id wakti xus qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryam, malaa'igtii baa mar kale yidhi: Maryamey, ina Allaha yubashiruk, Ilaahay wuxuu kugu bushaaraynayaa bikelimatin minhu, kelimad xaggiisa ka timi, ismuhu lmasiix, Ciisa la idhaah, Ciise bnu Maryam ismuhu magaciisu Almasiixu, magacaasaa la idhaah, naanaystiisa wanaagsan weeye, magaciisuna waa Ciise bnu Maryam, wajiihan mid sharaf iyo qiimo badan weeye, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba sharaf buu leeyahy, wa min almuqarabiin, kuwa Ilaahay loo dhoweeya ambiyadiisa qaaliga rusushaa weeye. Marka labada qiso way isdhex socdaanoo qisadii Nebi Zakariye iyo hibeyntu Ilaahay Yaxya u hibeeyey iyo Maryam iyo hibeynta Ilaahay uu hooyadeed u hibeeyey, iyadana Maryamna Ciise u hibeeyey, way isdhex socdaan. Marka waxa weeyaan haddii aad aragtay arsaaqadda aan laba heline sida dhaqsaha Ilaahay uu siiyey Maryam, waa inay kugu qancisaa taasi iyo hibeynta Ilaahay uu hibeeyey Nebi Zakariye inankiisa Yaxye. Labada arrimoodba laba arrimoodoo durugsan bay ahaayeen. Labada arrimood markaad aragtay ha kugu qanciyaan Ciise sida Ilaahay ugu hibeeyey hooyadii aabbala'aan. Waa arrimo kala ratibmaya oo kaa haddaad aragtay kanna ku qanac, kan kalena ku qanac, midiba mid bay kugu sii qancinaysa. Raashinkaa la yaab lehe, la yaabka lehe aan imika laba haynin ee helayse karaamada u ah, adigoo kaa ku soo qancay baad kan kale sii arkaysaa, kanna kanuu kuusii gudbinaya. Waa tadaruj, midiba mid bay kuu dhibaysaa fawaa'idka qisada. Nebi Zakariya isagoo kollayba rasuul Ilaahay ah oo aan Ilaahaysa ka shakisanayn, haddana si uu arrinkan u macaansanaado macnihiisu ugu dhaadhaco, waxa uu leeyahay: Ilaahayow, sideebaan welad u heli doonaa iyadoo laba arrimood aanay jirin oo weladka lagu heli jiray? De waxa weye odaygu markuu weynaado dee waa dhalmadaysba uu tallaabsan waayo, da'diisi way weyneyd markaa, intay ahayd Ilaahay ma sheegin, laakiin 100 iyo ka badan baa culamaa u tafsiir qaarkood ay ku xusaan. Xaaskuna horeba umay dhalin, weladna waad sheegtay, labada iyadan baana ishayna, bal ka warran. Waaba loo soo gaabiyey. Ilaahay awliyadiisa isaga afyaqaana subxaana wa tacaala, iska liqbaalay, kadaalika baa lagu soo ururiyey. Waa khabar mubtadihiisu go-an yihi, waalamru kadalik, alamru kadalik, arrinku waa saa aan kuu sheegay. Waa loo sii faahfaahiyo, Allahu yafcalu maa yashaa, Ilahay ma waxbaa ku adkaada, wuxuu doonaba sameeya wey, kama murmaya taase sidii hore ay ahayd awoodda Ilaahay waad ogolayde, ogolow waaya. Marka waxba kuma adkaada Rabbi subxaana wa tacala. Arrintani waxay noo tilmaamaysaa inaan Ilaahay waxba ku adkayn. Marka qofka muslimka ahi rajihiisu badinaya goor walba. Qisada waxyaabaha inoo muujinaysa waxaa ka mid a rajadaadu inay badato, maadaama wax badanoo qofku uu qariibsanayo ama la yaabsan yahay Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay uu bixiyey, wax waliba way u dhib yar yihiin. Ana cinda danni cabdii bi, xadiid alqudsi Ilahay wuxuu ku yidhi: anugu waxaan ka agdhowahay addoonkaygu kolba wuxuu iga maleeyo. Hadduu xumaan iga maleeyo, xumaan buu iga heli. Hadduu wanaag iyo rajo fiican iga maleeyo, wanaag buu iga heli. Marka mar walba Ilaahay wax walba ka malayso, caamatan wa khaasatan arrimaheenna gaarka ah. Hadday xaasku kuu dhali weyda, iska sug, Ilaahay baa ka soo daadin dar badane. Waa la arkay qaar 10 sano isqabayoo markii dambe 10kii sano iyagoo dee iskaba uun la iska wardiya uun oo noloshuun isla qaata ma haysaane, dhakhtar walba ku waashay, 10 wiilun ay isdabagelisa ama 10 rag iyo dumarba leh, way kalaba joojin weyda, way dhacdaa oo Ilaahay inuu furay meelunba wax ka sii ahaa in isaga albaab ka qaado. Marka oday gaboobay iyo islaanaan weligeedba dhalin, labadaasuu Ilaahay ka keenaye, dee adiguna la mid baa tahay. Kuwaniba awliye Ilaahay been, haddaad tahay qof muslima Ilaahay si fiican u baryaya, waa lagu aqbali. Dadka muslimiinta caamatanna maanta waxaa laga yaabaa quus badan inay jirto oo guud ahaan ay leeyihiin waar arrimuhu sidan ay u adag yihiin, waxaan sidan ay iskaga soconayaanoo adduunyadu muslimku sidan loo dhibaya iyo kadeedkan iyo waxaan haystaa malaha wax ka fuqayaba maaha. Sidaa iyadoo abuu Ilaahay yuqallibu alxaal, xaalka kala wareejin karaa. Markaasaa mar walba waxaynu soo arkaynaa mufaaji'aat, waxyaabo lama filaan ahoo yimid oon caalamkaba laga filayn Oon bolosigii iyo sidii wax loo hagayaba ahayn. Markaa wax waliba Ilaahay waa u suuragal subxaana wa tacaala. Waxaa daliilu ah kadalik Allahu yafcalu maa yashaa. Marka iimaanyuuka noqonin Ilaahay ka shakisanoo saluuga subxaana wa tacaala. Markaa dee waa qanacsan yahay, afgarashadii Ilaahay wuu qaato. Qaala rabbi ijcal lii aaya, Ilaahay ku gartay calaamadun isiibu. Waa istibshaar, wuu ku faraxsan yahay. Had iyo jeer wixii wanaagsan marka aad sugayso waad warwaraysataa, soo maaha? Waxbaa kuu soo socda ama aad filayso oo farxad leh, waad dhegadhegaysaayo, waad maaragtay baadi doontaa si farxaddu kuugu sii badato. Hebel baa wax kuu sida maalan, ama adduun kuu sida, ama darajo kuu sida, ama waxuun kuu soo kordhinaya, waad warwaraysanaysaa, mar walba waad yu-aanaysa, waad ku yidiilanaysa. Calaamadiisi Ilaahay sidanuu ka dhigay, hadalkunbaa laga xidhaya 3 cisho, laakiin ishaaradaa kuu furan, tilmaamo tilmaamahaasuu bixinaya wixii uu doonayaba. Sidaa qofka markaa dhegahaya hadalku ay ka xidhmaan uu tilmaama u bixiyo. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala xikmadda uu markaa calaamadiisa taa uga dhigay. Waxaa markaa la faray inuu Ilaahay xuso gelinka hore iyo gelinka dambeba in badan. Markaa kolkuu Ilaahay nicmo ku siiyo dikrigaa la badiyaa. Kol haddii calaamadii uu arko waladkii u calool galay, tasbiixda badi. Tasbiixdu waa cajiib, wixii aad doonaysa Ilaahay baa kuu hirgelinaya, shukrina way tahay, mahadnaq Ilaahayna wey. Wixii aad doonaysayna wuu kuusii wanaagsanaanaya, waxa aad dareemaysa iyo culayskana Ilaahay wuu kaaga fududaynaya. Waxaa tasbiixda la idhaahdaa waxyaabuu Ilaahay u jecel yahay weye, waxyaabaa ugu fududna weeye. Addoonka Ibliis unbaa ku adkeeya. Wadkur rabbaka kaiira, Qur'aanka u fiirsoo soo baadhbaadh, mar kasta oo dikri Ilaahay uu tilmaamo kaiiran buu raaciyaa. Ereygaasi lifaaq la socda cibaadooyinka, cibaadada dikrigu sida badan kaiiran la socdaa. Wadkuru llaha kaiiran, in badan badan. Taasi macnaheedu waxa weeye jacaylku Ilaahay jecel yahay cibaadadaasi aada u sii badan iyo fudaydkay leedahay. Oo cibaadooyinka kale hadday kugu cuslaan lahaayeen dee ma badin karti, laakiin dikriga dee carabkaasaad ka odhanaysa, muxuu ku yeelaya? Astaqfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah. Cibaadooyinka waa ka keliyaha aakhira ku hadha dikrigu. Oo fiirso tasbiixda iyo xamdiga, dadka markay jannada galaan ay raaxaysanayaan way iska wadayaanu sidan neefsiga aynu wadno. Qofku markuu iska neefsanayo neeftu dhib kuma leh, dikriguna saasuu isaga soconaya. Dikrigu wax aada iyo aada u qiimo badan weeyo, dadkana u fudud, laakiin uu ku cusleeyey cadowga inagu lifaaqan shaydaanka. Qisadaasi halkaasi ku dhammaato, waladkiina Ilaahay siiyo. Dee waxaad arkaysaa qisada faahfaahinteeda suuratu Maryam baad ka akhriyaysa, dhowrka suuradood ee markaa labada qiso israaciya had iyo jeer. Maryam baa markaa weynaatay, warkeedii baa bilaabmay. Maryamta iyada iyo inankeeda Ilaahay lagu sheegay taariikhdeedii dhegaysta. Waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryam, malaa'igtii baa la hadlaya. Markaa malaa'igtu la hadalkan ay la hadlaysaa dee iyada iyo maxaanku idhaha Maryam iyo hooyadeed iyo Nebi Ciise hooyadii. Had iyo jeer dadka awliyada Ilaahay ah malaa'igtu hab gaaray ula hadlaa buu Ilaahay ayuu baray subxaana wa tacaala. Sidoo kale ambiyadana hab gaaray ula hadlaan. Waa waxyi nooci ah oo qaybna ambiyada Ilaahay uu siiye, qaybna uu siiye awliyadiisa. Marka malaa'igtii buu Ilaahay fariimaan usoo faraya oo la hadlaya. Wax la yaab lena maahe, dee asxaabtaba qaaray malaa'igtu la hadli jireen waa jireen, sida asxaabigii Cimraan ibnu Xuseen oo kale waa salaami jireen. Waxaana arrimahan waaweyn baa Ilaahay ugu bishaareeyay. Ilaahay baa ku doortay, wuu ku nadiifiyey, dumarka caalamka oo dhan buu kaa doortay. Maxaa ka weyn qof Ilaahay uu si toosa ula hadlay, malaa'igtiisiibaa ha u soo faree, oo uu ugu bushaareeyey inuu Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Doorashada Ilaahay waa derajata la gaadhata ugu badan. Dahaaraduna wax qiimo badan wey. Qalbigaa Ilaahay uu kaa nadiifiyey, jidhkana wuu kaa nadiifiyey, nadaafaddana Islaamku wuu jecel yahay. Ilaahay baa kuu garto waxyaabaa lagu karaameeyey wey. Dumarka caalamka o dhan baa lagaa doortay. Xadiidkii saxiixa nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, ragga wax badan baa kaamil noqday, laakiin dumarka waxa kaamil noqday un Maryam iyo Aasiya, Maryama bintu Cimraan wa Aasiya imra'atu Fircawn. Kamaalkoodaasi ma gaadhsiinaya baa la inay nebi ambiye ahaayeen, laakiin derajadu inay sarraysay ayaa maaragtay ay tilmaamaysa. Xadiid kaleo isaguna saxiixa waxuu tilmaamaya dumarka waxa ugu fadli badan afar, laba ummadana iyo laba hore, Aasiya iyo Maryam iyo Khadiija iyo inanteedii ina rasuule Faatima. Kaasina waa saxiix. Caaisho meesha fadhidayna nebigu wuxuu ku yihi Caaishana dumarka kale waxay uga fadli badan tahay Raashinka federationka la ydhaa ama jacburku siduu raashimada kale uga fadli badan yihi, adigana intaasaa kugu filan, haku hinaasi. Marka waxa weeye waxa la yidhaahdo ammaantu wax wanaagsan weeye. Cid waliba ammaanta way ka heshaa, dumarkuna way ka sii helaan. In badan aynu dumarkaa ishaysano, haddaad ammaani lahayd oo sidhinka way kaa dabcin lahayd. Adigu waabaad wanaagsantahay, yaa ku heli karaba, cid kula midiiba ma jirto. Intaa haddaad tidhaahda innagaa yar canaada moogta, rag waa iska canaade, dib bay u fadhiisan lahay. Marka intaasuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, aniga maxaad iga reebtay halkay odhan lahayd kolkuu intaa ku yidhi waxba kale may sheegin. Waaya, marka haddaba hadduu Ilaahay ku doorto, macnaheedu halkaasuu soo lagno oo waxaad doonto samee ma aha. Afalaa akuunu cabdan shakuuran buu nebigu markii la yidhi maxaad sidan oo dhan ugu cibaadaysanaysaa, dembigii hore iyo dembigii dhabda waa lagaa dhaafay, maxaad cibaadadan isugu cuslaynaysaa? Wuxuu oo miyaanan mahadnaqayn? Hadduu Ilaahay ku siiyo doorasho, dee waa loo mahadnaqaa Ilaahay. Yaa Maryam uqnutii lirabbika wasjudii warkacii maca araakiciin. Qunuudka iyo sujuudda iyo rukuucdu waxa Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu qiimo badan wey. Qunuudku waa daacada, waquumuu lilaahi qaanitiin, waa Ilaahay ood adeecdada isu dhiibto oon qalbigaaga ka bixi. Sujuud iyo rukuucna waa cibaadooyinka meelaha ugu cajiibsan. Qofku u fiirsa meeshii ugu sharaf badnayd ayuu Ilaahay u dhigayaa fooda, waa wejigii. Xaaladdan uu rukuucsan yahayna dee waxay sheegaysaa inuu addoonku kibirkii uu ka ba'ay oo Ilaahay daraaddii u fooraro ayay sheegaysaa. Arrinkan markuu Ilaahay gebagabadiisii maraya waxa uu tilmaamay warkaa laguu sheegay Nebi Maxamedow waa wax maqan buu ahaa oo adigu aanad haynin. Nimankaasi markay qorituurka samaynayeen ee qalimada ridayeen ee la isku haystay Maryan yaa xil qaadayo mas-uul ka noqonaya, meesha maad joogin, haddana sidan faahfaahsana cajiibkaabaad uga warrantay. Waa arrintaas waxay caddaynaysaa waxyi inuu Ilaahay kuu waxyooduu kuu keenay arrintanoo Ilaahay xaggiisa ka heshay, wax tegey oo maqan oo cid ogiba aanay jirin, cid kitaab ka hesha mooyaane. Ilaahay jooguun addoommaha uga warrami karayo ayaad warkiisa dhigdhigtood cadcadaysay. Marka qisadani daliil waxay u tahay risaaladaada iyo rasuulnimadaaday daliil u tahay, kii doonayaaba ha diido. Waxay markaa qisadu inoo muujinaysaa qorituurka waxaa la yidhaha inuu jiro liqadci nisaac, waxaa la yidhaha muranka iyo doodda, si uu id yakhtasimuun, si uu doodda usoo afjaranto. Dadku hadday murmaan, talan dad baa wax isugu jiraan, inay qaybsadaan bay dooneen, qofba dhinac buu yaro xiiseeyey, mid waliba wuxuu eegayaa xagga wanaagsan ayuu eegayaa, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. Uma qaybsamo shaygii number one-ka ahaa ama kow ahaa, uma qaybsamo. Quracaa la samaynayaa, qorituur. Markaa ka uu qorigiisu u soo baxo ayaa ku guulaysanaya wixii la isku hayay. Waa mashruuc rasuulkuna uu isticmaali jiray sala allahu calayhi wasalam, oo xaasaskiisa waa kii u qorituuri jiray. Saaxibu alxuut isaguna waa kii fasahama fakaana min almudxadiin. Qur-aanku wuu tilmaamay halkan iyo qisadaa Nebi Yuunus iyo. Marka waa wax islaamku ogol yahayoo lagu kala jaro dadka had iyo jeer, qofka nasiibkaaga qaad weeye. Welibana waxa sii fiican inuu isagu gacantiisa ku qaato. Waxaa la isku hayaa magacyaa loo samaynaya, qof walba waxaa leeyahay adigu gacantaada ku qaado. Ka u soo baxa dee yuu eersanaya, adigu naftaada eersa wey, adaa qaatee maxaad u qaadatay dee maadka kala dooratid baa la leeyahay, dee miyuu arkayey? Waa murankaa lagu afjaraa. Malaa'igtii waxaa la gaadhay markii Ilaahay uu haddana waxyaabuhu u doortay Maryam siinayuu u hibaynayay inankeedii Ciise. Malaa'igtiiba haddana Nebi Ciise ugu bushaareeyey Maryam: in Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu lmasiixu Ciisa bnu Maryama wajihan fi dunya waalaakhirati wa min almuqarabiin. Wa bishaaro, bishaaraduna wax qiimo shayga intaanad helinba haddii lagu sii warramo waxa weeye farxaddaada aada u badanaysa. Marka Ciisa kelmadda sababta lagu magacaabay waynu soo sheegnay, naanaystiisu waa Masiix. Masiixu Dajaal baa isaguna jira, laakiin fashataana maa baynahuma, farqiga udhexeeya aad buu weyn. Ka cawarane acwarka ah ee aakhiru zamaanka soo bixi doona, yuhuudiga inkaarqabaha ah, yuhuuddu ka tirsan yahay, kaa Masiix baa la idhaha. Masiixnimadiisaas ishanaa masaxan, laakiin Ciise Masiix waxaa lagu magacaabay kaana yamsaxu alcaahaat, wuxuu masixi jiray wixii aafooyina, markaasuu Ilaahay caafiyi jiray indhala-aanta, dhegala-aanta, afla-aanta, barasta, saasuu masaxaya, Ilaahay baa bogsiinaya. Marka waa laba naanaysoodoo xagga muuqaalkun isaga eg, laakiin macnahoodu kala duwan yihin. Ciise bnu Maryam hooyadii baa markaa uu ku abtirsanayaa, aabbo ma laha. Ilaahay baana subxaana wa tacaala cidduu doono wuxuu keenayaa aabbo iyo hooyo la'aanteed, sida Nebi Aadam, ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam. Qofkuu doonana wuxuu ka keenayaa un aabbo, sida ayo, sida Xaawa.
Oo dee mid labun baa laga keeno Nebi Aadama. Wa khalaqa minha zawjaha. Qofkuu doonana hooyunbuu ka keenayaa keliya oon aabba lahayn, sidan Maryam oo kale Ciise uga keenay. Nebi Ciise wajiih weeye, wajiihan fi dunya waalaakhira, qof Ilaahay agtiisa sharaf iyo ammaan ka leh, maxaa ka fiican? Muqarabiin Ilaahay agtiisa ayuu ka mid yahay, kuwa ambiyada u dhowdhow. Marka intaasoo dhan waxay tilmaamayaan ammaantii iyo fadliga uu leeyahay Nebi Ciise, iyo inuu yahay addoon oo aanu Ilaahay ahayn kii Ilaah ku sheegay. Intaasoo arrimood baa hor yaalla oo beentiisa caddaynaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.